Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badane, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu ku soo qaadanaa, anagoo hadba ku soo casunnaa runtii qof aanu isnahno arrimaha aanu toddobaadkaasi ka hadlano ka hayaa macluumaad badanna uu la wadaagi karaa. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martiya siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Orod Mooge, oo ah runtii dhallinyarada dhinaca siyaasadda aada uga firfircoon, isla markaasina had iyo jeer qoraalada iyo faallooyinka arrimaha bulshada kula wadaaga. Haddaba toddobaadkan bal waxaan jecelahay siyaasi Orod Mooge in aan ka waraysto, iyadoo dhowaan la filayo in xisbiga Kulmiya uu shir qabsado, isbedelada laga fili karo inuu nooga faalloodo, doorashooyinkii kale oo iyaguna inagu soo dhow oo maalin dhoweyd maxkamadda sare ee dastuurigu qoraal ayay soo saartay. Arrimaha iyo arrimo kale ayaanu jecelahay aanu ka wareysano siyaasi Orod Mooge. Marka hore ku soo dhowow barnaamijka Xog Waran, siyaasi Orod Mooge.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, waan ku dhowahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa saxafiga weyn Cali Saxafi oo igu marti qaaday barnaamijkan.
Waa tahay, ugu horeyn bal waxaan jecel lahay xisbigii Kulmiye dee diyaar garowgii wuxuu ku jiraa shirweynihiisii. Marka shirweynahaasi dee hogaanaa lagu dooran doonaa, isbeddel baa ku dhici doona. Maxaa laga filan karaa bay is leedahay shirkaasi loo diyaar garoobayo ee xisbiga Kulmiye?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa su-aal fiican Cali, maasha Allah. Waan ognahay in xisbiga Kulmiye ku jiro shirweynihiisii. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu magacaabay guddi, ahna guddoomiyaha xisbiga, wuxuu magacaabay guddida guddi qabanqaabo. Guddidii qabanqaabadu waxay ka talooyin bay ka bixiyeen, shirweynihii bay diyaariyeen, shuruudo ay soo dhigeen baa jiray oo baryaha dhaweyto ummadda iyo bulshadaba lala soo wadaagay. Marka su-aasha aynu u gallo, waxaa laga filayaa kolley khayr. Xisbiga Kulmiye waa xisbi da'weyn, yaqaana qaababka loo maareeyo shararka iyo hadba sidii iyo ciddii waxa weeyaan loo garto xisbiga. Waxaan ka filayaa waxaa ka soo bixi doona wax wanaagsan, dadkuna ku farxaan, maadaama uu yahay xisbu xaakim, xisbigii talada dalka hayay. U malayn maayo in wax mushkiladii ay ku soo fool leedahay. Waanu is yaqaanaa xisbiga Kulmiye oo cidda la sharxayo iyo cidda tartamaysa iyo murashaxiintiisa iyo hadba siday isku xulanayaan. Waa xisbi waayo arag oo arrimo badan oo waxa weeyaan dalka u soo joogay. Waxaan ka filaynaa uun dhammaan insha Allah in guulu ku dhammaado oo cid uuna insha Allah si wanaagsan ay uga soo baxdo insha Allah.
Waa tahay, intaynaan su-aalaha kale u gudbin, maxaad is leedahay dhinaca kaalinta siyaasiyiinta da'da yar ee toddobaad shirweynahan amba dee sanadkan kaalin noocee ay ka qaadan karaan ama ay uga soo bixi karaan oo xagga hoggaanka? Haddii arrimahaasi xitaa aad fikir usoo jeedinaysa, maxaad odhan lahayd?
Insha Allah, waa sax, waa su-aal fiican. Horta xisbiga Kulmiye waa xisbigii koowaad ee ka qayb geliya dhalinyarada siyaasadda. Teeramkii hore ee uu ku guuleystay madaxweynihii hore ee waayaaragga ahaa, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ka qayb geliyey siyaasiyiin fara badan oo dhalinyara. Hoggaanka dalka iyo xukuumaddiisiiba ka mid bay ahayd. Xukuumadda Muuse Biixi markay dhalatayna wayna ka qayb galeen siyaasadda xukuumadda Muuse Biixi. Waxaana lagu rajaynayaa insha Allahu xisbiga laftigiisana inay qeyb ka noqdaan, maadaama ay yihiin dhalinyartu cududda ugu badan ee dalku leeyahay. Siyaasadda inay ka dhex muuqdaan oo ay weliba xagga headlineka iyo waxa weeyaan siyaasadda iyo hoggaanka inay ka qayb noqdaan. In badanna waa ka qayb yihiin, waxaa la rajaynayaa. Waxaan kaloo laakiin dhalinyarta usoo jeedin lahaa dhalinyartu inay han yeelato oo iyada laftigeegu ay kordhiyaan intan hanka ay ku mashquulsan yihiin, inta lala shaqaynayo had iyo jeeraale cid ama aad ay cid kale iska hormarinayaan. Qudhoodu dhalinyartu inay dhiiradaan oo ay ka qayb galaan Guud ahaanba siyaasadda qaranka, gaar ahaana xisbiga oo ay tartamaan oo waxa weeyaan aan cidna ka lahayn. Sidaynu dareemaynana xisbiga Kulmiye waa xisbi dimuqraadiya oo lagu tartamo oo waxa weeyaan cidda had iyo jeeraale ka midihii ay ka soo dhex baxaan. Waxaan aad ugu bogaadinayaa dhalinyarta faraha badan ee aan ogahay inay ku jiraan xisbiga inay han yeeshaan oo hankooga ay muujiyaan, inay xaqiijiyaan.
Waa tahay, arrin kalea jirto iyadna runtii dee bulshaduna in badan ay sugaysay oo ah doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka. Si arrimahaasi ay u hirgalaana runtii heshiisyo dhowra xisbiyaduna ka gaadheen. Dhowaana maxkamadda sare qaraar ayay soo saartay oo ma garanaysaa in qaraarkii hore meesha laga saarayo, in doorasho keliya lagu galo nidaamkii hore, saami qaybsigii markaa si mar keliya lagu gelaya, iyadoo maaragtay dee baryahan saami qaybsi jiray ayay laashay. Arrintaa ka siyaasiyahaan sideed u aragtaa?
Arrintaasi waa sax, way soo jiidatay muddo badan baa dalku waxaa filayey doorashooyin inay dalka ka qabsoomaan, weliba gaar ahaan doorashooyinkii isku sidkanaa ee waxa weeyaan golaha baarlamaanka iyo deegaanka. In badan bay xisbiyadu ku marmayeen, heshiis dheer oo waqti badan qaatay baa laga gaadhay ilaa heer ay gaadho in laynagu dhexdhexaadiyo oo beesha caalamkuba ayna soo gasho. Innaguna gaar ahaan heshiis rasmi ah iyo saddexda xisbi qaranba ka gaadheen. Heshiiskaa rasmigee la gaadhay wuxuu gogosha u xaadhayaa in la galo doorashadii rasmiga ahayd ee isku sidkanayd ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Dadkuna aad bay uga dhul sugayaan, wayna soo dhoweynayaan. Maxkamadda sare dhowaan bay ahayd markii loo gudbiyey halkii laysla mari waayey ee saami qaybsiga, waxa weeyaan qodobkii ka hadlayay saami qaybsiga. Saami qaybsiga hore waa tii loogu qaybsamay gaar ahaan gobolka Awdal oo gobolladii aadka wax u tabani ahaa. Guud ahaan waxaa laisla qaatay in wixii la tabanaya ee dambena dib loo dhigto, doorashadana si aynay inooga habsaamin oo waxyaabahan saamiga iyo furitaanka dastuurka iyo waxaas inoogu mashquulin, doorashada in la horreysiiyo oo la galo golaha baarlamanka iyo deegaankaba, saamigana gadaal looga wada hadli karo. Oo waxa weeyaan mar walba inagu reer Somaliland haddaynu nahay waxaynu wax ku wadnaa isku tanaasulka iyo waxa weeyaan isafgarad baan mar walba wax ku soo wadnay. Maxkamaddu qaraar bay ka soo saartay, waxay ayiday qaraarkii hore ee madaxweynuhu u gudbiyey maxkamadda oo ahaa in lagu galo doorkan sidii hore ee lagu galay 2015-kii, waana sida dadku u badnaayeen. Way jireen afkaar iyo dadad aan tiro badnayn oo ka soo horjeeday oo gobol ahaan, gaar ahaan weliba annaga gobolka iyaga Awdal, dad fara badan oo kicinayay baa jiray, waxyaabo fara badan oo ciyaalka iyo dhalinyarta. Taasina anu waxaan arkayuun siyaasado badan oo dibaddana qaar nagaga socdeen.
Waa tahay, halka haddaan kaa dhex galo, runtii dee saad sheegtayba waxaa tahay siyaasiyiinta gobolka Awdal. Aragtida runtii doorashada iyo qaabkan lagu gelayo iyo qaraarka maxkamadda, bal fikirka guud ee runtii saxda ah bal hadda halkan nala wadaagay aad is leedahay maanta waa ka gobolka uu qabo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa runtaa, gobolka Awdal wuxuu ahaa gobollada ugu faraha badan ee ka hadlayay arrintaas saami qaybsiga iyo weliba gobollada bariga. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran la wada leeyahay oo aynu ku heshiinay 1991-kii. Distoorkii la dhigtay ee Somaliland ayaa waxaad moodaa in ay beelaha darifyadu oo ay u badan yihiin gobolka Awdal ay doonayeen in dastuurka la furo si saami qaybsi rasmi ah oo waxa weeyaan wada lahaanshaha xoojiya loo sameeyo. Iminkii haatan waxyaabo badan dabadood ilaa waxaa soo taagnaa saamigu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu kaluu taagnaa madaxweynihii ku xigay ee Daahir Riyaale Kaahin, ilaa madaxweynihii kale kusii xigay ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaa kaloo kusii xigoo maanta jooga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intuba saamiga ninba si uu xaliyaba dadku way tabanayeen, tabashaduna dhammaan mayso. Maantana waxaa laisla gartay in lagu galo baarlamanka sidii lagu geli jiray horeba loogu galay.
Gaar ahaan waktigii 2015-kii, 2005-tii baarlamanka markii la dooranayey, xeerkii lagu galay baa la ayiday lagu galo. Marka dhinacyo badan laisla eegay, waktiga oo inagu cidhiidhiya iyo tabashada oo u baahan iyada laftigeegu in time laisla helo oo xisaabta inta buug iyo qalin loo qaato la wada fadhiisto oo waqti dheer yaran qaadanaysa oo gobollo badan oo kalena ku dhowda ay wax tabanayaan. Marka waxaa laisla gartay doorkaa maanta ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi in lagu galo sidii lagu galay 2005-tii. Gobol ahaan annaga siyaasadda dadku way ku kala qaybsan yihiin. Waxaa jirta dhallinyaro fara badan oo afkaartooda soo bandhigtay oo ka warantay in saamigu sidan aanu sax ku ahayn. Iyaga qudhoodu fikirkooga haddaanu ku raacno waxay u baahan tahay inay wax qoraala oo cilmiyeysan soo dhigaan, laakiin caadifadda iyo dalka oo la wada leeyahay in la yidhahdo ma wada lihin. Anigu waxaanu arkaa Maxamed ahaan inay arrin fool xun tahay. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa la wada leeyahay. Annagu reer Awdal haddaanu nahay waxabaanu ka noqonay madaxweyne oo 8 sannadood waxaa joogay madaxweynihii ka soo jeeday gobolka Awdal, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Inta kalena madaxweyne ku-xigeenkun baanu ahayn. U malayn maayo dadka dee anu waxbaan isku qabaaba laga cabanayo baanu nahay oo mar haddaad madaxweynihii tahay dee madaxweynaha loo cawdaa. Marka waxaan isleeyahayba meelihii loo cabanayay baanu nahay, ma yihiin kuwii cabanayey. Aynu saxno oo qarannimada iyo sida loo wada leeyahay. Madaxweyne waliba markuu joogana isagaa taariikh ka tago oo qalinka hadduu sida uu qorayo ee uu dadka u kala dooranayo iyo cadaaladda gobollada siduu ugu qaybanayo mas'uuliyaddaasi anigana ima saarna, dhalinyartana ma saarna, waxay saaran tahay hadba xukuumadda timaada iyo sida iyadu dadka u maaranayso. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi anigu weliba waxaa ka mid ah odayaasha ku taageera in lala shaqeeyo madaxweynaha oo waktigiisa aan laga carqaladayn oo sida cadaaladda isagu moodana aanu ku garab galno, aanu kula shaqayno. Waxaa jirtay, waad arkayseen oo maalin dhowito inuu yimid ugaaskii guud ee Gadabuursi oo deegaankiisu yahay dowlad deegaanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Ugaasku wuu saxan yahay oo mar walba waan ka xumahay weliba ugaaska isaga in hadallo xun ay dadka qaar ku yidhaahdaan, waanan ixtiraamayaa maadaama uu yahay ugaaskii guud. Laakiin waxaan leeyahay khaladka muu lahayn ugaaskiiyo, waxaa lahaa niman dan gaara ka lahaa oo ku guurayey oo ay ka mid ahayeen dee salaadiin yaro gadooday oo qudhowdu xukuumaddii ay isku afgaran waayeen arrimihii socday, gadoodkii ay muujiyeen baa halkaana la galay. Ugaaska isaga mar walba wuxuu mudan yahay wanaag, waa nin dharkiisu cad yahay, in laga wasakheeyo oo dad ishaysatay iyo bulsho isku milan oo siyaasadi kala qaybinayso la dhex keenano maaha. Fikir ahaanan waxaan qabaa dowladdu celinta ay celisay waxay u aragtay maslaxo, waayo haddii salaadiintu kala qaybsan tahay oo laba suldaana ay taageereen dowladdii, laba suldaana ay diideen, haddii labadii diiday iyagu ay soo adeegsadeen ugaaskii doonayeen inay ciyaalkii iyo buuqii dhex keenaan, dharkiisii caddaa iyo guudnimadiisiina ay kaga yara levelkiisii hoos ugu ridaan, dowladdu waxaan leeyahay ugaaska waxbay tartayoo waxay xumaan iyo wax meesha ka dhalan lahaabay dowladdu ku hor joogsatay.
Waa hagaag. Maxaa is leedahay markaa danta ugu jirtay qolada aad tiri ugaaska guud ayay shaarka ka xumaynayaan, maxay ahayd, maxay tahay baad is odhan karta?
Waa su'aal wanaagsan, Caliow. Waxaa jirtay labada suldaan ee maanta la socday ugaaska wakti ay diidanaayeen oo ay lahaayeen ugaaska soo geli maayo. Kiliibyada xalay waa la daawanayey oo waxay ku jirtaa baraha bulshada, waanaad arki kartaa. Labada suldaan ee u tegey ugaaska ee soo kaxaynayay waxay ahaayeen Suldaan Dhawal iyo Suldaan Samatar. Labadaa suldaan waxay ahaayeen doorkan doorkii xigay nimankii lagu kari lahaa ee lalahaa ugaaskii baa imanaya kolkii lalahaa diidanaa. Danta ugu jirtaa waxay tahay maanta taa ay ugu tageen ay ku soo dhaweynayaan iyagoo shalay diidanaa. Waa midda kale ee waxay tahay danta ugu jirtay waxay uga faa'iidaysanayeen maadaama bulshadii ka badatay labada suldaan oo bulshadu ay dantoodii iyo danahoogii garteen iyo qarannimadoodii oo ah in la galo doorashada ay dan ugu jirto, in cid dan iska fadhida lagu sii hayaana ayna dan ahayn oo dad cusub oo waxa weeyaan wanaagsan oo dhalinyaro aqoon-yahan inoo soo baxaan, maadaama iyagu ay dariiqaa garan waayeen oo ay ka lumeen. Waxaa la yidhi fallaadi gilgalasho kaagama tagtay. Waxays yidhaahdeen colka waraf ma lagu dayo, dee haddana ugaaskiibay dusha uga baxeen iyagoo doonaya in maadaama ugaasku ugu yimaado haddana dad kale ay ku kasbadaan.
Maadaama dhalinyartii hore ay marka hore ay u wateen in badani ay ka tanaasushay oo yidhahdeen doorashadii waan gelaynaa, salaadiintii intii badnayd ee aqlabiyaddii ay yidhahdeen doorashadii waan gelaynaa, dowladdii iyo xukuumaddii oo dee waxa weeye baawarkiina ay mar walba diyaar u tahay in doorashadii la galo, ayay yidhaahdeen si dee baawar xogay iyaga laftigoogu si ay waxa weeyaan dee wuxuu yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay. Markaa nimanku waxay siiyaan balwigaaskana ku galgasha. Marka annana maslaxada dowladdu garatayna waxa weeye in maadaama aqlabiyaddii iyo dadkii sidii wanaagsaneed u fikireen oo ay doonayaan doorashada inay galaan, tiro yari inaan ugaaska ku danaysan oo haddana buuq labaad, maadaama buuq oo dhani bay naga soo dhammaaday aanay noogu furin, ayay xukuumaddu uga hortegtay. Waana ku mahadsantahay xukuumaddu, maslaxad wanaagsan bay samaysay. Ugaaskiina wax dhibaatadii may gaarin oo yar buu iska noqday. Waxaan buuqa wadaa wax weyn maaha oo iyaga odayaashii ku yara xogay lagaga yara awoodda batay siyaasadda ayaa ku galgalanaya. Marka danta yaray ugu jirta intaasun bay ahayd.
Wagaag, Somaliland dee maadaama nidaamka dimuqraadiyaddu ka hirgalay oo doorashooyinka dambena la doonayo in dee si dimuqraadiyada loo tartamo, dee saad sheegtayna siyaasi gobolka Awdal ka soo jeedaatay, maxaad u soo jeedin lahayd bulshada gobolka adigu ka siyaasi ahaan ood odhan lahayd saa iyo saa hala sameeyo?
Su-aal fiican weeye. Waxaan u soo jeedin lahaa guud ahaan dalka oo dhan in xukuumadda maanta jirta, maadaama ay diyaarisay doorashadii, maadaama komishinkii diyaar yahay, maadaama caalamku inagula shaqaynayo inay doorasho gallo, horta guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan waxaan soo jeedin lahaa inaynu doorashada xoojino aynu gallo oo sidii wanaagsanayd ee looga shaqayn lahaa ee nabadeyntii aynu ka shaqayno. Gaar ahaan gobolka aan ka soo jeeda Awdal waxaan u soo jeedinayaa in ay isdejiyaan. Dalkani waa dalkoogii, waa dalkay shalay xukumayeen, waa dalka madaxweynahoogu baarlamanka maanta gelaya kii ka horreeyey uu madaxweynihii iyaga matelaya uu qabtay wey. Maadaama intaa uu madaxweynihii ka horreeyey ee Axmed Sile aanay u suuro gelin oo uu yahay madaxweynihii gobolkaa ka soo jeeday kii u horreeyey ee qabtay doorashada baarlamaanka, oo maanta ay taagan tahay sidii loo galay ee dadka kale inoogu qadariyeen inuu gallo, ayaan horta u soo jeedinaya. In yaroo keliyaa jirta, Cali, oo waxaan isleeyahay gobolku wuxuu yara taabayaa siyaasiyiin firfircoon oo xukuumadda ku jirta. Malaha siyaasiyiintan anuu yara saluugsanahayo, nimanka siyaasiyiinta ee gobolka ka soo jeedaad moodaa inay ka yara gaabiyeen isku xidhkii shacabka gobolka iyo xukuumadda, oo waxaad mooddaa macnaha ay kala go'een siyaasigii gobolka matalayay iyo shacabkii baa kala go'an. Deeta waxay isgaarsiin waxay shacabku laayihiin. Waxaad yara moodaa in gaabkaasi meesha ka maqan yahayoo ay isgaari laayihiin shacabkii iyo xukuumaddii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan anigu u soo jeedinayaa baaq dheer weliba ugu diraya: madaxweyne, dadka gobolka matalaya ee gobolka Awdal u matalaya, hadday tahay fulinta iyo baarlamanka iyo waxa weeyaan dhammaan hay-adaha madaxa bannaan iyo waxaas, waxaad moodaa in bal arrinta bal wixii dambe wada tashi wanaagsan oo dadka ciyaari karaya in shacabkii programka dowladdu wadata laga dhaadhicin karo oo waxa weeyaan xukuumadda loo tusi karo xukuumaddan inay xukuumad danaynaysa tahay oo bulshadu iskugu mid tahay. Dadkii fikirkaa qabay waxaan filayaa inay dibadda u yara badan yihiin baan malaya. Markaa gudaha wax galay baan u malaynaya qoladii aan fariinta yara gaarsiin. Berigii hore waxaa jiri jiray raggu wuxuu ku yar kala fiican yahay fariinta iyo warka in la gaarsiiyo meel. Tusaale, markaad berigii hore intaan isgaarsiintu jirin, marka qof fariin la farayo waa laga yar foojignaan jiray cidda fariinta loo dhiibayo iyo siday dhaqso ugu gaaraysa iyo markiiba. Waxaad arkaysaa fariin baad diraysaa, fariintii bay qalad u gaaraysaa laga yaabaa. Marka jamhuuriyadda madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan odhan lahaa bal hoosa loo eego. Ma xukuumaddu, anu waxaan u arkaa in xukuumaddu dadaalayso, madaxweyne daacada yahay, aad iyo aad u shaqaynaya, qaranku inuu horumaro ka fikiraya. Mana qabo anigu madaxweynuhu inuu kala jecel yahay cidoo madaxweynuhu beel dhexe iyo beel darif iyo beel uu kala jecel yahay. Oo madaxweyne qaranku doortay waa madaxweyne dadkiisu iskugu mid yihiin. Sidan anigu aaminsanahay waa nin weli baan isleeyahay waa kii ugu qalbiga fiicnaaba, waa nin aad u qalbi fiican. Laakiin waxaan isleeyahay dadkii fariintan ka qaadayay ee gobolkii lagu gudbinayey ayaa ama waa qalqaali oo fariintii baa ka fakaraysa, ama waxa weeyaan waxaan isleeyahay halkii loogu talagalay bayna geynayn, shacabka sidii loo hagayey bayna u hagayn. Xagga siyaasiyiinta waa saluugsana.
Hagaag, guntiya gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Orod moogow, maxaad is leedahay halkan? Runtii Fariintii u dambeysay eed guud ahaanba diyaargarowga doorashooyinka hadday noqoto, isku xidhka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland, maxaad is leedahay halkan fariin ama talo waa adigoo barnaamijkan Xog Waran ka faa'iidaysanaya waad u marin kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijka Xog Waran waa barnaamij muhiima oo dadka waxa weeyaan waa muhiim, waa meel dadka bulshada, arrimaha bulshada iyo waxay u baahan tahay iyo xukuumadda iyo wixii isku xidhka aad iyo aad. Calina waan ku mahadinaya. Haddaan gabagabadii iyo gunaanadkii aan idhaahdo wixii aan anigu u arkay wanaag qarannimada iyo wadajirka ummaddaba, horta waa marka koowaade, Ilaahay mahadii waynu fiicannahay, dowlad baynu haysanaa wanaagsan, aqoonsigeenuna maalin yimaad baa u imanayaa. Cid aynu Ilaahay subxana wa tacala mooyaane uga baahannahay ma jirto, innagaa cid walba ka fiican Geeska Afrika. Dowladdeennu waxaan u soo bogaad, dowladdeenna waxaan u soo jeedinayaa in ay waxa weeyaan aad iyo aad looga shaqeeyo qarannimada iyo ummadda sidii wadajirkeega iyo loo wadi lahaa. Waanay wadaanoo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waxyaabo badan oo inoo qasoomay intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ahaa madaxweynaha. Waxaa ka mid ah in la ilaaliyo sirtii qaranka oo waxyaabo badan oo aan inaga baxa aanu jirin. Waxaa ka mid oo kale in waxa weeyaan barnaamijkii shaqo qaran ee madaxweynuhu uu 3dii sano ee u dambeysay uu qabanayey. Waxaa ka mid ah ciidanka iyo si wanaagsan oo loo dhisayo, xuduudaheennii oo aynu wada gaadhnay baa ka mid ah. Waxaan ku bogaadinaya dhammaan inta ay maqlaysa ina garanaysa maqalka iyo muuqaalkaba inay talada iga qaataan, oo xukuumadda waxa waajib ku ah in dadka laysku hayo bulshada. Waxa weeyaan min waxa weeyaan Laas Qoray ilaa Saylac dadku waa dad walaala, waa dad inan iyo abtigii iyo dad walaala in yaroo iswada afgaranaysa baynu nahay. Caalamku uu inaga duwayo, waxaa dowlad keliya isku noqon karaa intaasoo qowmiyadood oo kala wada duwan oo qaarkood kala diiban yihiin. Innaga Ilaahay mahadii inagoo tira yara dad iswada garanayo, in hebel iyo in hebel isku wada garanaya, inaynu isfahmi weynaa waa mid subxaanalo oo waa wax meesha aan qaban. Dadka ka xisbiyada mucaaradka oo kale waxaan u soo jeedinaya iyagana inay iska daayaan been abuurka iyo nacaybka iyo bulshada xumaanta ay dhex dhigayaan iyo cid waxa weeyaan nooca ay xisbinimadu ama mucaaradnimadu ma aha in wax kasta oo dowladdu qabataba dee waxa weeyaan xagga xun laga eego. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay in dowladda lagu taageero waxa wanaagsan ay qabato oo waxa weeyaan waxqabada, wixii waxqabada dowladdu qabatay wanaagsan ee bulshada u soo kordhay waa in lagu taageero. Waxaan arkayey xisbiga Waddani, weliba gaar ahaan yarka u jooga arrimaha gudaha ay ku magacaabaan xogeyaha arrimaha gudaha, oo shalay ka hadlayey arrintii ugaaska oo xukuumadda iyo ku dhaliilayey wasiirada in ay iyagu fowdada iyo qalalaasaa wadaan. Waxaanu leenahay ma wadaan. Dadkii gobolka ka soo jeeday ee waxgaradka ahaa intiisii badnayd ee qaadatay talada waxa weeyaan in doorashada la gelayo ayaa ugaaska u danaysay inaan meesha aanu ku milmin. Wax alle wax ugaaska la yeelo dhibaatayna ma jiro. Weliba imaatin la'aantaasaanu aad uga xumnahayba. Wax dhiboo la gaarsiiyey ugaaska oo haba yaraatee ugaaska oo dhiboo loo geysa ma jiro. Qun yar baa lagu yidhi iska noqo, waanu iska noqday, wax mushkilihiina ma jiraan. Waana sida la yeelo oo dee marka horeba dowlad deegaanku inooga yimid muu joogin Somaliland ugaaska guud. Waanan ixtiraamaya bikulli ixtiraam. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta siyaasadeynaysa arrimaha gobolka ee dowladda iyagoo dowladda ku xumaynaya odhanaya waxyaabo kale iyo tii gacan shisheeyaaba. Waxaan u malaynayaa gobolka Awdal gacan shisheeye laftigeega ku jirto, oo marar badan ba waxaan arkaa carruur aan degayn iyo calankii Soomaaliya oo la taagay iyo waxaas. Waa waxyaabaha aan mamnuuca in waxaasoo kale aynu dadkeena damiir kale sameeyaan, waayo waxaynu nahay qaran 30 sano jiray oo ictiraaf raadinaya. Inaynu calanka yara buluug ahaa ee waxa weye dhibaatada badan dalka ka geystay inta badan la ogyahay aynu meelaha ka lululno iyo niman walaweyn oo aynaan isma fahmayn, iskuna af iyo iskula qotoon ahayn, in calan buluuga laga taago aad baan uga xunahay. Waxaan u malaynayaa dadka gobolka ee ka soo jeeday xukuumadda noogu jira inay ka gaabiyaan arrimaha noocaas oo kale ah, oo haddii ay jiri lahaayeen dad intaa ka firfircoonoo dadka wixii u baahan in ummadda laga qabtana waa laga qabanaya, wixii u baahan in lala shaqeeyana waa lala shaqeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wahagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheh Orod Mooge, oo barnaamijkani Xog Waran toddobaadkan barti ku ahaa. Wakhtiga aad nagu daawanayseen daawadayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Bahda kale ee film qaadista iyo hagaajinta barnaamijkuna aad bay u mahadsan yihiin.
Anigoo Cali Saxaafi idinkaga tegayna intaan barnaamijkan oo kale dib isugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.